Dabcan magacayga waa Mubarik Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Mubarik Baato. Waan ku dhowahay Bahda Shani Films. Koley aan waxaan ahay xertaa iska jecel inay bilaa muusika iskaga heesaan. Dabcan ma ii fanaan, mana jecli inaan noqdo, balse waxaan ahay dadka iska xiiseeya inay codkooda iska dhageystaan, iskaga dee raaxaystaan codkooda. Koley waa Jimce, waxaan jeclay inaan qasiido ku bilaabo. Waxay odhanaysay qasiido Dandaawileeyey oo tiraahdaa: Axmadow, adigoon ka maqan dunidani mugada, mawla kugu qoray Towraada, mirisyada Injile, Musiya Ciisa dadkoodii madaluga sheege, muslimay goortuu Najaash maqlay mucjisadadey, muxiibaadii nabigeenaygo mudan, muraaqoodo ammaantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Inta aad ku nooshahay wadnahayga aagiis ma dareema urugo, awoodaydu waataa. Waxaad iga dabiibtaa cuduran digtooraraag odhahdaada mooye irbadaana lagu durin, dhayaha ku eegto iftiinkaaga daawade, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto, afar baad u dhigantaaye oo aan ku aaminsanahe, oo ubaxa caashaqa afar baad u dhigantaaye, u dhigantaaye, afar baad u dhigantaaye. Intii nabarkayga dhibkayga ku naaxda, intii nabarkayga dhibkayga ku naaxda, aniga nafsadayda intii neceb maanta, anaha noloshooda samaxay, noloshooda labtaa u nadiifa, naqbaan u rajeeye, nimcaan dagaleeye. Haddana waxaa soo qabanayaa hees uu leeyahay Allah u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan. Waxay odhanaysay: Mudantii haweenkay, marwaadii la sheege, dadku adama jirtay, dumar lama maseeye, muxibada kalgacalka laanyahay maguushe, midhiyo caleentiyo dalka laguma saarin, ubaxa laguma riime, qurux laguma naysta, muddaan yarayn ban kugu soo maqnaayo, moogtahay habeenadan sida amayga roo, sida maayad kaliya u soo mirkacaya, muxiibada kalgacalka hadba soo mirkacaya. Isla hees kale oo uu leeyahay baan ku xigsiinayaa. Moogtahay dantaydiyo wuxuu caashaqii diray inay tahay dadeedaba ilaalahanka doorbiday, aan daydayayaan ku dib jiray habeenadan mawluucadaaye. Iminkan waxaan ku xigsiinayaa hees Nimcaan leeyahay, balse qeybteeda u dambaysa koley waa saddex page, pageka u dambeeya koley YouTube-ka kuma jiro. Waan jeclahay heestaas, waan ka waayey.
Aniga qudhaydu dabcan idinkuna hadda ka heshaan waad iisoo diri karteen. Waxay odhanaysaa:
Waa nabad kalgacalkuye, gesi ka war qaaba oo uwanqala kalsoonida jecel waayahaagiyo waqtigaaga la socdo, wanaajiya wanaajiya naftaadoo wejigiisu furan yahay, xiisa waa raabidkii xuruma laga waraabiyo wabiyada xusuusta, wiilkuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay runa, weligaa la noolow wada rubaada kala hela.
Waxaan ku xigsiinayaa dabcan heesaan jeclahay oo runtii aan in badan oo bulshada ka mida garanayso oo aan inta badan dhegeysto. Koley heestaas haddii aan idiin sheego, idinka qudhiino waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan amba waa dooqayga heestaasi. Heestu waxay odhanaysaa:
Wara uu habeenkii waraabuhu wareemayo, herkuna wehel yahay, wadku ima fudooda, warwarkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago, waan kala waraysta waxyeeladan isarani, ismalahayno jacaylbaa ku waaliye, ismalahayno waqtigaa ku ciiliye, wanugida waaga walaloganigodha wuxuu waa adduunye, ruuxba waayo soo joog, weheshaday dugaagii laga weecan jiraaye, weheshaday dugaagii laga waaban jiraaye.
Koley maalmahan u dambeeyey ama waqtiyadan u dambeeyey ama sabanadan u dambeeyey waxayna aafeeyey qabyaalad. Runtii qabyaaladdu sinaba uma wanaagsana. Ummad haddii ay qabyaalada ka dhex dhalato, koley horumarka meesha ka baxa. Marka waxaan odhan lahaa:
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladii waa gubtaa, waa cudur gadaafahu guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gonimo, waa godob walaalka iyaguma goblan iyo gumaad baa laga dhaxlaa, inta biri magayda ay dishaa, ruux kastoo gargaarsada gargaarsada way gabtaa. Dhalinyarada geeskow gacalaya, allaanka gudubna qolomi gacalaya, aan dunida gaadhni, aan dunida gaadhne, isgargaarsado isgargaarsado, gacmaha isqabsada,